Walaalahay, waa idin salaamay meel alla meeshaad joogtiin, adinka iyo faamiligiinaba. Maanta waxaan ku jiraa safar. Marka waxaan is iri, Sabti markay reer Soomaaliya u tahay video kaa sugayaan. Marka video maanta waxaan rabaa inaan hal wax yar idinla qaybsado. Horta kowda hore waxaan idin leeyahay safar salaama. Jidka intaan saaranahay, qofka safarkana waxaa la yiri ducadiisa waa la aqbalaa. Ilaahay ha aqbalo. Wax alla waxaa jeceshihiin Ilaahay idin sahlo. Meel alla meeshaa joogtiin Allah idinku badbaadiyo. Wax alla oo kheyr ah aa rajeynaysiin ka badan Allah idin siiyo. Wixii xun iyo dhib idin soo socdana Allah idinka qabto, iyo annaga kulligeenba. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Soomaali waxay tiraahdaa, gadaashoodana Ilaah hana fidnaynin. Aamiin. Waxaan rabaa wax yar inaan idinla qaybsado. Naag waxaa jirto islaan ah oo weyn, xaafadeena dukaan ku yaala ee waxay gadaa alaabo. 10 sano aan naqaanaa anaga haddaan nahay reer Saalax. Maalin dhexdaas Saalax iyo Sabriino isla socdaan. Dadka aqoonin, Sabriina waa gabadheeda weyn, maasha Allah. Saalax iyo Sabriino isla socdaan, is arkeen. "Saa tahay? Ma fiican tahay? Ninkaaga siiyo?" Ninkayga, waxay tiri, wuu dhintay. Marka waxay tiri, baryahan qashuuciga aa jiro. Marka se ula sheekeysanaysa, waxay tiri, "Waxaan idinku waaninayaa markaa gurigiina ku noqotiin in aad ku xamdisiin waxa uu Ilaahay idin siiyey. Ilmahaaga, xaaskaaga, dariskaaga, walaalahaaga, in aad ku xamdisid inta adduunka aa isla joogtiin." Ma fahmaysaa? Marka waxaan idinla qaybsaday ereyadaas meela iga taabatay. "Hold on to your loved ones," ee tiri. Dadka aad jeceshahay ku dhaganaaw. Waa la isdagaalayaa, walaalayaalo, waxbaa la isku qabanayaa. Carab iyo ilkaba way isqabtaanay, tiri Soomaali. Marka haddii maanta adiga aa family leedahay, xaaskaaga isdagaalsan tihiin ama odagaaga, fariisee, waxaa dhahdaa, intaan inuu maalin iyo qofka iisii noolaanayo iyo inuu 10 sano iyo 50 sano kaleeta isla joogayna ma aqaano. Inta adduunka isla joogna aan isku faraxsanaano, aan cafiyo, aan iska cafiyo. Marka maanta waxaa rabay inaan intaas idinla qaybsado. Haddii dad wax kusoo gaarsiiyeen, haddii dhib aa qabto, waxyaalo badan aad cudur daaranaysid ama sheeganaysid, Ilaahay isku xira. Waxaa dhahda, qofkaas wuu idhiw, familiyuna ii yahee, qalbigayga ii dejiya cafiska inaan cafiyo. Ilaahoo ibar, sababtoo ah Ilaahay waxaan rabnaa inuu na cafiyo. Annagana dadka ma cafinayno, sankaan u tuuraynaa, gufurkan tuurayna, waxaan iska dhigaynaa inaan weligeen dhimanaynin. Marka waa la dhimanayaa. Hold on to your loved one. Dadka ah walaalaha iyo dariskaaga iyo adduunka Ilaahay ku siiya, mataqaanaa, ku dhegnow inta adduunka ay nala joogaan, oo aan ku faraxsanaan oo aan ku xamdino. Bal waqti yar qaada maanta, waqti yar qaada. Waxaa dhahdaa, yaan isku xunnahay oon cafiyaa, aan iska cafiyo. Waxaan u cafinayaana Ilaahay aawadiis, sababtoo haddaa cafiso culeysa adiga kaa foqe. Haddaa ada xanaaqsanta, adile wadnaha iskurkuurinayso, dhiig karkugu dhacwaya, mogtahay see camal. Marka waqti yar qaado, fiiri gabadhaada aa dhasha ma u xanaaqsan tahay? Wiilkaaga maa hadda kor wax kaa iska dhagooleeyay oo mataqaana u xanaaqsan tahay? Mise ninkaagaa ku dhibay? Ma waalidkaaga isdagaalsan tihiin? Macaalimad, daris, see wax u jiraan dhe? Neefso, si fiican u neefso. Ilaahu iga qaadhe, Ilaahu wadnaha ii furdhe, Ilaahu qof dadka jecel iga dhigdheh. Marka maanta waxaa inaan idin dhaho, hold on to your loved ones. Warkaas wuu itaabtay. Dadka Ilaahay na wada siiyey adduunkan oo nala kulan siiyey, aan cafino, aan jeceel ku bedelno xanaaqa iyo xaasinimada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, walaalaha kaleetana videoha la qaybso, suulkana kor u taag. Safar salaam, insha Allah. Markaan soo noqdo aan haddana mataqaana video kaleeto soo saaraya. Waa ogtihiin, Sabti markay reer Soomaaliya u tahay aan soo saaraa subaxaas. Marka maanta waxaan eragan u itaabtee, iyagana sii taabsii. Wixii kheyr ah waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado, waxaan kheyr ahayna Allaha naga wado, wixii dhibna mataqaana Allaha naga qabto. Aamiin, aamiin, aamiin yaa Rabbi. Qof walboo dhibaataysanna Ilaah dhibka ka qaad. Ilaah annagana caafimaad cimrina wada sii, cibaado suban. Ilaahayow cibaadadeynana naga aqbal.
Aamiin yaa Rabbi. Ilaahna soo wada hanuuni, Ilaah kuwa wax cafiya naga dhig, Ilaah kuwa wadnahooda nuur aa saarta ka dhig iyo jeceyl, siiba ilmaheena, siiba nimankeena, siiba xaasaska gabdhaha ah, in aan isku wada roonaano. Aamiin yaa Rabbi. Markuu qofka faraxsan yahay, uu wadnihiisa nadiif yahay, guriga dhan wuu ifaaya, ma aragte? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka jeceelka aan sii badana iyo nabadda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaamay haddana meel alla meeshaad joogtiin. Next week, sitamaanka soo socda, haddana video kala soo saaraya haddii Ilaahay ii kaso, insha Allah. Kheyr aa idinku dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan, sabti wanaagsan, subax wanaagsan. Aniga habeena ii tahay, adinka subaxay idin noqonaysaa, insha Allah, markaan soo saara videoyan. Asalaamu calaykum walaalahe.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221. Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.